Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, agaasimaha wasaaradda, agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay, gudoomiyaha imtixaanaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka Gabiley ayaa waxay maanta ruqsadda liisanka aqoonsiga u qeybiyeen 11 dugsi oo ku yaala magaalada Gabiley oo ah dugsiyada gaarka loo leeyahay. Munaasabadani liisanka aqoonsiga dugsiyada gaarka loo leeyahay lagu siinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Gobolka Gabiley ayaa noqday gobolkii labaad ee laga qaybiyo aqoonsiga dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay.
Faraxsanahay madashan quruxda badan leh ee maanta aynu ku soo dhoweynayno kuna siinayno fasaxii ay ku shaqaysan lahaayeen dugsiyada private-ka ah ee gobolka Gabiley. Waxay ka kooban yihiin 11 dugsi: saddex waa dugsiyo sare, sideedna waa dugsi hoose dhexe. Tagno waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta dugsiyadaasi leh.
Waxaa dugsiyada private-kii kaalin muuqda bay runtii kaga jiraan waxbarashada dalka, muddo badan ay kaga soo jireen. Runtii waxa weeye maanta dee sidaa guddoomiyuhu sheegay, liisamadii waan idiin wadnaa. Marka lagu daro inta gobolka Gabiley, hadda inta diiwaangelinta qaadatay dugsiyada waddanka o dhani 100 iskuul bay ku dhow yihiin. Halkan waxaanu idiin wadnaa finalistka dugsiyada ku yaala gobolka Gabiley ee u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga, inaanu soo saarno finalist ah inta dugsi ee ka diiwaan gashan gobolka. Waalidiinta gobolka Gabiley waxaan jeclahay runtii halkaa inay u kuurgalaan ubadkoodu inay dhigtaan dugsiyada ruqsadda ka haysta dowladda ee imtixaanka shahaadiga u fadhiisan doona.
Horta dugsiyada Gabiley ku yaalla haddaan usoo noqdo, waa dugsiyo saa uu guddoomiyuhu idiin sheegay, waxa weeyaan sharciga wasaaradda waxbarashada waxa weye marka ay wareegta soo baxdo, wareegta soo baxda ama dee circular soo baxda wasaaradda waxbarashada ay ka soo baxdo, waxaa laga yaabaa iskuullada public iyagoo aanay weli aan laga fulin aan ka fulino gaadho, laakiin annagu waxaanu nahay kuwa koowaad ee amarka wasaaradda waxbarashada ajiiba.
Waxaad moodaa muddo in badan la garnaqsanayey, laakiin gebagabadii waxay noqotay in la isla qaatay markaa wixii shuruuc ahayd ee wasaaraddu runtii soo saartay. Sida kolley au ka dhawaajiyey Maxamed Amiin ka dhawaajiyeyna, kolley dee wasaaradda waxbarashadu iyadaa amarka ugu dambeeya, go-aanka ugu dambeeya. Inta kale ee ka maqanina miidiyahay kolley ka maqli doonaan. Xafiiska imtixaanaadku dee amarka wasaaraddu soo bixisunbuu fuliya.
Anoo runtii waxaanu ku faraxno oo na soo kaxeeyo on la yaabanayn gobolkii Gabiley isagoo dhammaystiran mar qura dugsiyiisa soo diiwaan geliyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Taas waxay markhaati u tahay markaa madaxda gobolka iyo madaxda waxbarashadu awal aan ogeyn inay la shaqeeyaan madaxda degmadu oo waxbarashada la shaqeyn jiray, iminkana inay dugsiyadii gaarka ahaa iyo waalidiintii iyo waxbarashadii dhammaan isku xidhan yihiin. Aad iyo aad baa idinku bogaadinayaa, halkaana kasii wadaana waa idinku dardaaraya.
Gobol ahaan aanu maanta noqono gobolka labaad ee iskuulladiisii private-ka ahaa ay u hoggaansamaan wasaaradda waxbarashada iyo siyaasaddii ay waday. Waananu ku ammaananaa mulkiilayaasha iyo maamulayaasha iskuullada gaarka ah.
Annagana runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu qaadanno maanta inaanu noqonnay gobolka keliya ee dhammaystiray waajibaadkii lasoo faray ee dugsiyada gaarka loo leeyahay laga rabay.
Qolooyinkan private-ka waxaan leeyahay, Gabiley waxay ahayd gobolka cagaaran, maskaxdiina way ka cagaarnaatay, iftiin baa ka baxay, maadaama dadkiina haddaad raacdaan oo maxay hadal bilaa buuq idinkoo dhan maanta halkaaynu wada joogno. Waad mahadsantihiin. Cilmigaad ardaydigisina Ilaahan ku anfaco, idinkana idin garansiiyo.
Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.